War degdega, saaxiibayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxa uu dibadda uga baxay gurigiisa. Weliba shacab halkaasi dhoobnaa ayuu Shariifka ugu tegay lugtiisa. Waa kuwii banaanbaxyada loo qorsheeyey inay abaabulaan, sidoo kalena ay qabanqaabiyaan oo ay shacabka markaasi horkacaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu rabay inuu tago Conis, laakiin maxay kuugu taallaa? Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkii jidadka u joogsatay oo dadkii oo dhammaa waa loo diiday in ay Koonis tagaan, isla markaasina mucaaradka banaanbaxooda ay camiraan oo ay ka qayb galaan. Waa la aaminsan yahay shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan inta ugu badan inay diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, taliskiisana aysan la dhacsanayn oo ay danaynayaanba Xasan in laga tuuro xukunka ama talada dalka. Waxay leeyihiin Xasan waana dhibay, waana dhibaateeyey Xasan, waxaan doonaynaa, bay yidhahdeen, in nala dhaafiyo oo qof Xasan Karoon Villa Soomaaliya uu inoo tago si uu inoo hogaamiyo. Caarada shacabka ka dhalatay ayaa ay rabeen mucaaradka inay ka faa'iidaystaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi waa soo afjaray. Maantana waa ku guulaystay mucaaradka inuu ka hor istaago banaanbixii weynaa oo ay doonayeen in ay ka dhigaan gobolka Banaadir, weliba 20-ka degmo ee gobolka uu ka kooban yahay. Xog xasaasi ayaan idinla wadaagayaa, laakiin ila daawo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale shacabka oo hortiisa dhooban, islamarkaasina erayo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqaya oo leh shacabkan garab istaag bay u baahan yihiin, waan garab istaagaynaa. Waxa ugu weyn ee nagu kalifay banaanbaxana waxa weeye inaan dadka la damqanno, maadaama dhulalkoodii la dhacay oo ganacsato Xasan uu ka siistay lacagtii ugu badnayd. Daawo muuqaaladan.
Runtii waa dad u baahan in la garab istaago, dhibaataysan, duruufaysan, dhib badan la gaarsiiyey. Annagana waxaan u aragnaa inay waajib nagu tahay inaan dadkaas garab istaagno.
Kadib markii la diiday in bannaanka la aado, madaxda ay u tagaan, in la diido maanta maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dadku inaysan ka daalaynin inay raadsadaan xuquuqdooda, ay diyaar u yihiin inay xilli kasta iyo wakhti kastaba ay raadsadaan, si nabada ku raadsadaan.
Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinaca kalena eegi doonno Shariif Sheekh Axmed ka hor inta uusan banaanbaxayaasha ugu tegin bannaanka warbaahintuu la hadlay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ballantii inuu ka baxay. Odayaashii dhaqanka ee dhexdhexaadinta waday ee ku kala dhex jiray labada dhinac ee markii dambe soo jeediyey Conis inay mucaaradka banaanbaxayada ay ku dhigaan, waxa uu yidhi xitaa odayaashii waa la ixtiraami waay. Xasan dalka meel halisa buu ku wadaa, buu yidhi, nin ka qaylo badanna ma jirin, buu yidhi, xilligii Farmaajo talada dalka uu joogay, oo isaga ayaa noogu afka dheeraa siyaasiyiinteenii mucaaradka. Waan soo qaadan doonaa Shariifka qaranka oo karbaash kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale soo dhow, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda waktigan aan kula hadlayo wax yar uun ka hor ciidamo ay dul deganaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dul dhigay, ayaa ugu dambeyn fursad waxa uu helay inuu banaanka uga soo baxo gurigii shalay uu usoo guuray oo ku yaala xaafadda Midhinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, isaga oo la dareen noqday dad hor dhoobnaa ama hor tubnaa afafka hore ee guriga uu ka degan yahay Mirinaayo. Waa guriga Sheekh Somow oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, weliba kuwooda Ahlu Sunna. Sheekh Somow dabcan gurigiisa waxa uu ku yaalaa, haddii sawir guud aan idinka siiyo, wadada hormarta degmada Kaaraan, isla markaasina gasho Liido. Waa Liido checkpointiga laga galo. Markii sidaasi loo dhaafo, guriga kaasoo qabanaya gacanta midig ayuu degan yahay Sheekh Somow. Halkaas ayuu marka Sheekh Shariif degay shalay, isaga oo kasoo tegey Xalane iyo ereyadaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu joogay. Guriga ugu weynna halkaas ayuu ku leeyahay. Dabcan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xogta aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in hadda uu helaya garab, weliba saaxiibo Xasan kasoo goosanaya ay dhankiisa soo aadayaan, ninkanna uu yahay ninka ugu cadcad ee xilligan heli kara xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Xasanna ka bedeli kara Villa Soomaaliya. Waa sababta dhaqdhaqaaqyada ugu badan gurigiisa ay kaga socdaan, sidoo kalena ay ugu biirayaan xubnaha Xasan kasoo goosanaya oo Cabdiraxmaan Odowaa uu ka mid yahay, Sanbaloolshe uu qayb ka yahay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ku dar, xitaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tegay gurigiisa xalay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda marka waxa uu la dareen noqday dad markaasi hor joogay gurigiisa.
Bannaanka ayuu uga baxay guriga, ugu dambeynna dadkaasi ayuu dareenka la soo wadaagay. Warbaahintii ayaa halkaasi muuqaalo kaga qabatay, waraysiyo kaga qaaday. Waa sida barnaamijkeena hordhiciisaba aan idinkugu soo gudbine. Shariifkana waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkan uu dhibaateeyey, ayaguna ay doonayaan in ay garab istaagaan oo ay heelo u muujiyaan. Hil shacab ayaa lagu magacdaray banaanbaxan mucaaradka ay doonayeen maanta inay ka dhigaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, weliba 22 goobood loo asteeyey, laakiin dowladda Soomaaliya ay is-hor istaag ku samaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka dalka uun dib ugu soo laabtay, isaga oo ku maqnaa waddanka Jabuuti. Waxa uu doonayay Jabuuti inuu kaga sii gudbo waddanka Uganda, laakiin xasarada ka jirta magaalada Muqdisho ayaa keentay Xasan inuu si deg dega Villa Soomaaliya ugu soo laabto, isla markaasina uu joojiyo xasaradahan, mucaaradkana uu markaasi wadahadal la sameeyo, isaga oo dhex maraya odayaal dhaqan oo dhexdhexaadayaal ahaa, isla markaasina xaajadan ku dhex jiray, ugu dambeynna keenay ayagu in ay mucaaradka markaasi aqbalaan in koonis banaanbaxyadooda ay ku dhigaan ama ay ku qabsadaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in warbaahinta buu hadlay, waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu uga baxay, odayaashii dhaqanka ee ku kala dhex jiray labada dhinac ee u kala dab qaadayay xitaa uu ixtiraami waayey koonistii mucaaradku aqbaleen ee dowladdu ayada amartay banaanbaxyadu in lagu dhigo. Xitaa waxa uu sheegay Sheekh Shariif in laga hor istaagay dadkii si nabada inay ku tagaan. Waxa uu sheegay in dowladda ay ciidamo ku jirtay meel kasta, dadkiina ayaga oo meelo fogfog kasoo lugeynaya loo galay jidka, qaarkood la jir dilay, qaarkood la handaday, qaarkoodna la dhibaateeyey, qaarkoodna hadda xabsiyada ay ku jiraan oo la xiray, halkaasina liinta lagu siinayo, qaarkoodna la dilay, qaarkoodna dhaawac la gaarsiiyey oo hadda lagu dabiibayo ama xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay dhinaca kale banaanbaxyadan inay sii socon doonaan, islamarkaasina aan la hakin doonin. Waa markii mucaaradka markaasi ay miciyo libaax la soo bixi lahaayeen. Waxaa la joogaa waktigii bur iyo biyo loo kala bixi lahaa. Xasan teeramkiisa keliya waxaa ka hartay muddo markaasi 5 cisho ah. 10-ka bisha May ayaa la maraya, 15-ka bisha Mayna Xasan gabalkiisa ayaa dhacay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faahada lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Wixii soo kordha banaanbaxyadan si guud wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kuu fasaxayaa muuqaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin bal wax yar aan kaa dabageeyo ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee maanta ka bilowday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashooyinkaas waxaaba dabcan cawaaf ku furay oo qariyey xasaradaha Muqdisho markaasi ka jira oo banaanbaxyadan ay ugu weyn yihiin. Xitaa lama hadal hayo doorashooyinkaas, oo xitaa qof soo hadal qaaday ma arkaysi, lama hadal hayo. Deegaanada Koonfur Galbeed si rasmi ah ayay maanta uga bilowdeen doorashooyinkaasi qof iyo codka oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada maamulkaas, iyadoo oo uu codkiisa dhiibtay dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed oo JSB halkaasi ay geysatay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo sidoo kalena u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan ayaa si isku mid ah uga bilowday 13 degmo oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, iyadoo si buuxda ay uga qayb galayaan dadweynaha Koonfur Galbeed oo saakay u dareeray goobaha markaasi codbixinta ee loo asteeyey doorashada. Sida uu sheegay guddiga doorashada, wuxuu loolanka u dhexeeyaa 15 urur siyaasadeed oo isku diiwaan geliyey ka qayb qaadashada doorashooyinka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyada oo ay isa soo sharaxeen ilaa 394 musharax oo isugu jira rag iyo dumar doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub oo soo dooran doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha deegaanka ayaa waxaa ku loolamaya 18 urur, iyada oo ay isa soo sharaxeen ilaa 1297 musharax oo isugu jira rag iyo dumar oo u badan dhalinyaro Soomaaliyeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa qoraya taariikh cusub. Sidoo kale muddo ka badan 57 sano kadib markii ugu horeysay ayay si toosa uga qaybgalayaan doorasho qof iyo cod ah si ay u doortaan hogaankooda. Doorashooyinkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasina ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo mucaaradka, taas oo haatan si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markaan ila daawo muuqaalka Shariif Sheekh Axmed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacdu. Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annaga waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana, ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadka ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan ee ummadda Soomaaliyeed. Gacanka gardarna dishay, insha Allahu mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana, Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay. Dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhiga tiray. Runtii waxaa quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid ah dad horjoogayaal ka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay weriyaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira uu isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda, mataqaanaa, mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandate ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabka xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aad aan waxunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaataynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadkii waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay. Mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaal xafido. Wabarka hal halkan sii kaale. Wabarka xafido. Wabarka hal. Dabano. Wabarka hal mahadla.
Bismillah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaa u nimaanay only si nabadaan ku imaanay, nabad aan ka shaqaynaynaa. Waan u jeednaa ciidamada duldhigan madaxweynihii hore iyo waxaa la duldhigay. Saasna ma ahan wax ku habboon in madaxweynihii dalka usoo halgamay, Soo samata bixiyey shalay. Mid aan ku xasuusiyo, aan xasuusiyo, shalay madaxweyne, adigana madaxweyneheenaa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markaad maa'ido ku jirtay ee aad dagaalamayseen ee beebaha dadkoo dul maraayay, waa dadkan wabarka u ahaa dul maraaya beebaha oo ku difaacayay. Maantane ma ahan in madaxweynihii shalay kula difaacayay, kula joogay, aad beebayaashii cadowga aad u isticmaali lahayd aad soo dul dhigta maaha. Madaxweyne, wax kasta wada hadal ha lagu dhammeeyo, wax kasta wanaag ha lagu dhammeeyo. Dalkan yuu dagaal ka dhicin, yuu dhiig ka dhicin. Aniga waxaan ballan qaadaya, anigoo wabarkii ah, inuusan Madaxweyne Shariif iyo tiimka samata bixinta aysan xabad ridaynin, laakiin adigu dadka ciidamada aad hareeraha soo dhigtay, madaxweyne, meeshan cadow ma joogee, ka sar dadku. Qof walba daduu leeyahay, qof walbana dadkiisu u laaban doonaa. Madaxweyne, waa ku fiirsanaa, madaxweyneheenaad tahay, sidii bil dhalatana Madaxweyne Shariif aan u fiirsanaa. Waxaan kuu sheegaa madaxweyne, xaaladda saan ha laga bedelo, nabad ha lagu dhammeeyo. Wax walbana nabad waa la wada ogol yahay iyo wada hadal. Sidaa shalay aheed ay maanta yihiin, wada hadal ha lagu dhammeeyo, taasaan leeyahay. Banaanbaxane waa dastuuri. Shalay aadaan noo soo ballaminayso, na dhehaysa soo baxa, maantana haddii soo baxa la yidhaha wax ceeba maahan. Walaalnimada ha sarrayso, lafa marooda iigaa la isku jibayaanay laga dhigin, walaalnimada ha sarrayso, taasaan idin leeyahay. Shacabkaygana waxaan idin leeyahay, qof walbana wanaagga iyo nabadda ha ka shaqeeyo. Annagana waxaan sidii bil dhalat u fiirsanaa haddaan nahay dadka dhaqanka ah. Madaxweyne Sheekh Shariif, adna waa ku fiirsanaa. Yay dhibaato imaanin, yuu dhiig dhicin, dalkaani hala badbaadiyo, saasaan leeyahay. Wada badbaadiyena. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.